صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. خير الخلق هو الهادي، نور الكون به بادي، عم الناس بإرشاده، أزكى الخلق وأرضاها.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Taariikh Sugan, xalqadii 11aad. Wuxuu barnaamijku inoo mareeyey Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu tacaala canhu inaanu ka sheekaynay inay fitnadii ku dhacday, fitnadaasina ay ahayd sanadkii 34. Waxaynu istaagnay maxaa fitnadan sababa u sababa. Kow, fitnadan Cumar Cuthmaan ku dhacday radi Allahu tacala canhu waxaa kow sabab u ah nin yahuudiya oo la odhan jiray Cabdullahi ibnu Saba. Ninkaa yahuudigaa waa nin khilaaf ka taagaya magaciisa iyo nasabkiisa iyo inuu jiro iyo inaanu jirin. Dad baa jira, dadkan xaadirka imka waqtigan berya dhaweyd dhintay oo kale, rag baa waxay ku leeyihin ninkaasi maba jiraba. Taha Xuseen ninkii la odhan jiray, camiidul adab alcarabi, ninkii Taha Masriga ahaa indhaalahaa ee jaamacadihii Faransiiska ee Sorbon ka soo baxay oo kale, kitaab buu qoray lahday Cali wa Banuuh. Hore inuu soo sheegnay kitaabka xalqadii hore. Ninkaasi wuxuu leeyahay wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, ninkaasi maba jiraba. Wuxuu kale ninkaasi yidhi, wuxuu ankaray xitaa Taha Xuseen waxyaala ankaray waxaa ka mid ah in Kacbada Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam inay Kacbada iyagu dhiseen. Wuxuu yidhi ma dhisin. Markii lagu war Qur-aankay ku qoran tahayna, wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu doonaa inooga sheekeeyo, laakiin maaha, laakiin laa yalzam buu yidhi annahu waqac, laakiin maaha laasim, qasabna maaha waxaan wax walow Qur-aanku ka sheekeeyaaba inuu dhacay. Yani waa nin aad u fog buu ahaa, waxaasuu ku sheegay. Marka waa Cabdullahi ibnu Sabana wuxuu yidhi ninkaasi nin jira maaha, laakiin Cabdullahi ibnu waxaynu sidaynu ognahay ninkaasi waa nin jira. Xitaa qoladii shiicada ahayd ayaa kutubtooda ku caddaysay in ninkaasi uu nin jiro oo la garanayo uu yahay. Ninkii Noobakti la odhan jiray kitaabkiisa Firqa Shiica wuxuu sheegay, wuxuu ka soo warramay aqwaashii Cabdullahi ibnu Saba uu sheegay. Dabeetna wuxuu yidhi wa hadihi alfirqa, firqadaas ninkaasi magacooda ku hadlayo ama afhayeenka uu yahay waxaa la yidhahdaa Asabaiya. Asabaiya la yidhahdaa nisbatan waxaa loo nisbaynayaa asxaabu Cabdullahi ibnu Saba. Nobaktina qarnigii saddexaad ee hijriga ayuu dhintay. Kadalika Alkishi ninkii la odhan jiray kitaabkiisa Rijaalu Shiica wuxuu ku warramay can Abi Jacfar calayhi salaam ana Cabdullahi bna Saba kaana yaddaci nubuwa buu yidhi. Wuxuu yidhi Jacfar, Abi Jacfar wuxuu soo wariyey calayhi salaam, wuxuu soo wariyey Cabdullahi bnu Saba inuu nebinimo sheegan jiray, wayazcumu annahu amiiru lmuminiin, annahu amiiru lmu'miniina huwa Allah, waxaanuu zacmiyi jiray amiiru lmuminiinku inuu Ilaahay yahay, walciyaadu billah. Ninkii kutub fara badan bay markaa shiicadu ay Cabdullahi ibnu Saba kaga sheekeeyeen. Marka halkaa waxaa ka caddaatay dadka ankaraya Cabdullahi ibnu Saba iyo yahuudiga ah inaanu jirin, in ninkaasi nin jira uu yahay. Haddaynu kutubtii sunnaha iyo ahlu sunnihii usoo noqonnay, dadkii waktigaa Ibnu Saba waktigiisii joogay lama ankarin inuu ninkaasi jiray oo yani la garanayo oo la sheegay inuu yahay Cabdullahi ibnu Saba nin yamaniya, asalkiisuna yuhuud yahay, islaamnimana muujiyo, odhan jiray muslim baan ahay, tashayuc buu la yimid, Cali buu u tashayucay. Waa firqada asabaiya, waa firqada loo yani iyaga isaga loo nisbeeyo. Waxaa madhabkooda kow ka ah, walciyaadu billah, in Cali uu yahay Ilaahay. Arrinta ugu weyn ugu muhiimsanay sabayadu aaminsan tahay in Cali uu yahay Ilaahay. Walidaalika markay Cali u yimaadeen gruub ka midi qoladaa, faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen adiga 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 weeyaan, adigaa tahay. Markaasuu ku yidhi man huwa, maxayaanahay? Faqaaluu anta Allah, adiga Ilaahay ah. Cali bay ku yidhahdeen radi Allahu tacala canhu. Dabeetana Cali nin u shaqayn jiro oo gacanyaro u ahaa oo Qumbur la odhan jiray ayaa wuxuu ku amray inuu god qodo, dabna ku shido, uu halkaa yani cawsiya wax la geliyo, deetana dab lagu shido, uu dabeetana naarta in la geliyo qof allaale qof qowlkaa la yimaada. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wadacawtu qumbura. Markaan arkay arrinku inuu arrin aad iyo aad u fool xun uu yahay buu yidhi. Waa gabay uu akhriyey Cali. Cali nin gabayaabu ahaa radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi lamaa ra'aytu, markaan arkay arrinku inuu amrin munkara oon la ogolay inuu yahay, ayaan dabkaygii shiday, dabeetana qumburana waan u yeedhay, waxaan ku yidhi qumburo shaqee. Wuxuu yidhi qof allaale qofkii qowlkaa ka noqon waaya dabkaa lagu rido. Dad badan baa ka noqon waayey, dabkii baa lagu rido, lagu gubay, inina way noqotay, inina way baxsatay. Marka Cabdullahi ibnu Saba waxaa la sheegay inuu ka mid yahay kuwii wakhtigaa baxsaday ama la dilay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ninka Ibnu Saba caqiidada Yahuudigu aaminsanaa, wuxuu aaminsanaa imaamnimadu inay guri keliya ama beyt keliya ay tahay. Shiicanimo iyo maaragtay Cali ibn Abi Taalib in la raaco buu suuqa geliyey. Cuthmaan ibn Cafaan buu munaafiqnimo iyo maaragtay Cuthmaan ibn Cafaan buu ceebtiisii iyo xantiisii suuqa iyo makhaayadaha iyo meelaha goobaha lagu kulmo ayuu la yimid. Wuxuu isagii rag badan oo lamid waxay la yimaadeen arrin ah inay been ka sheegaan ama gabayeetariyaan oo saxaabo kale dad kale ay tiriyeen oo yidhahdaan Caaisha tiri, hebel Cuthmaan baa yidhi, saxaabigii hebel baa yidhi, saxaabadii oon waxba odhanin, saynu arki doonno. Wuxuu ku odhan jiray dadka yaryar ee bilaa khibradda ah, waxaa cajiiba buu yidhi, Ciisa soo noqonaya bay yidhaahdeen, beenna uu sheegayaa, wayakdibu biana Muxamedan yarjic. Wuxuu yidhi Maxamedna uu soo noqonaya, laakiin dadkii waxay ku yidhi Ciisana uu soo noqonaya, Maxamedna soo noqon maayo. Halkaa Qur-aankii buu dhaawacayaa, uu wax ka sheegaya. Waayo wuxuu yidhi fa Maxamed axaqu birujuuci min Ciisa, Maxamed baa xaq uga leh inuu soo noqdo Ciisa calayhi salaam. Marka horta ninkaasuu ahaa. Dad badan baa askar u ahaa, dad badan baa shaqaala u ahaa, dacwadiisii fidiyey. Waxaa ka mid ahaa Khaafiq ibnu Xarb, Cabdiraxmaan ibnu Cudays, Kanaanat ibnu Bishir iyo dad badanoo magacyadooda inaan waxba ka sheegayn. Kutubtay qori jireen khaldan, kutubtay odhan jireen Caaishaa tiri, kanaa yidhi, keeraa yidhi. Dabeetna Caaisha dhowr jeer lagu yidhi waxaasaa tiri, waxay tiri weligii qaniya warqad intaa soo qaatay waxaa maan odhan, cidna kumaan odhan, waxa la iga sheegaya o dhamin waxa la wax ka jiraa haba yaraate ma jirto. Kutubta markaa ay qorayeen waxay ku caayeen Cuthmaan ibnu Cafaan oo ay leeyihiin wuxuu jujuubay Cali bn Abi Taalib, Cali abi Taalib amarkiisii maqli waayey iyo waxyaala saas oo kale ah. Sababta labaad ee fitnadan keentay ee kicisay, ummaddu markay nimcaysato way kibirtaa walaalayaal. Ummad waloo nimcaysataa xamdigu iyo shukrigu wuu ku yariyey. Ummaddan haddii xamdiga iyo shukriga Ilaahay subxana wa tacala uu ku yariyey, dhibaatadu kuma yara. Xasan Albasri baa wuxuu yidhi maalin walba buu yidhi waqtigaa Cuthmaan dadku roodhi bay ka qaybsan, khayr badan baa la kala qaybsan jiray. Inta malab la keena suuqa ayaa la odhan jiray malabkan loo shubaa, ayaa doonay xoolaa la keeni jiray. Beyt maal muslimiinka xoolaha ka buuxay, ciddii baahan, ciddii u baahan in la caawiyo, dumarkii carmalka ahayd, dadkii agoomaha ahaa, kaalaya waxa laydinka siiyo. Jihaadkuna kii ugu sarreysay waqtigiisii marayey. Nimcooyin fara badan baa dhacday. Nimcadu markay badato buu yidhi Xasan Albasri, dadku tadamur bay la yimaadaan iyo maxay saas u dhacday, maxay saas u dhacday, yacni shukri la'aan ayaa timaada. Dabeetna taasna shukri la'aantaasi waa asbaabihii fitnada tan keentay. Waana taa Soomaalida oo kale maanta, yani dhibaatooyin fara badan oo ummadda Soomaalida ee guud magaca Soomaalinimo yani ku dhacday, waxa u sababay Ilahi subxana wa tacala nicamkiisa marka loo mahad celin waayo, ee Ilahi subxana wa tacala loo soo noqon waayo, ee ummadda kibirka iyo ummaddu ay faaqday kibirto, wuxuu Ilahi subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan bahdilaad iyo fitnaba fitno ayay u dhiibaysaa. Waata dad yani iminka dhibaatooyin fara badan oo taagan taasaa ee u sababa. Sababta saddexaad ee dhibaatada fitnada keentay waxa weeyaan dabiicaddii Cuthmaan iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cumar, cafwan, dabiicaddii Cuthmaan iyo Cali weli mu imaanay, Cuthmaan iyo Cumar oo ka horreeyey dabiicaddoodu dabiicad kala gedisan bay ahayd. Cumar wuxuu ahaa nin adag, Cuthmaanna wuxuu ahaa nin aad iyo Cuthmaanna waa nin jilicsan oo qalbi xabuuba buu ahaa. Laakiin isaga Cuthmaan laftarkiisu nin daciifa oo yacni jilicsan muu ahayn, nin xaliima buu ahaa, xilmi badan oo dulqaadasho badan. Walidaalika markii gurigiisa maaragtay hareeraha laga qabtay ee la cunaqabatay lagu sameeyey, wuxuu ku yidhi waxa waa yacni indha adayga aad ila timaad, dhiiranaantaas aad ila timaadeen, waxa kale ilamaydan imanina dulqaadashadeeda iyo qalbigayga wanaagsan ayaa igu aragteen, markaasaa sidaa isu waalwaalaysaan ayuu yidhi. Walidalika Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, waxyaalahay Cuthmaan ku haystaan oo dhan haddii Cumar waqtigiisii uu samayn lahaa nin afka mu kala qaadeen, laakiin dabiicadiisaa qabowey degan iyo xasiloonidiisaa fara badnayd ayaa keentay dad badan inay ku kibraan, ay dhiiranaan fara badan ay ula yimaadaan. Cuthmaan wuxuu saamixi jiray, wuu iska dayn jiray, khaladkana lama xisaabtami jirin, cafwi fara badan ayuu iman jiray. Sababta afraad ee keentay dhibaatadan iyo fitnadan aynu ka sheekayn doonaa waxa weeyaan Carabtii baa waxay liqi waayeen mar walba amiirku waa reer Quraysh. Waxay doonayeen 4.5 in qolaba in la sinaado oo qolaba dee dhowr sannadood ay meesha xukunto ayay doonayeen. May rabin dee mar walba nebigii baa Quraysh ahaa, Abubakar baa Quraysha, Cumar baa Quraysha, haddana Cuthmaan baa Quraysha. Baabkan haddayna nimka iska qaban Cuthmaan, waxa weeyaan haddana khilaafaddu saasay usii soconaysaa, mar walba reer Quraysh ayaana xukumaya. Arrintaasna arrinaynu aqbalayno haba yaraatee maaha. Xalqadda habeen dambe waxaynu ka warramaynaa dhowr iyo toban arrimood Oo lagu haysto Cumar ay ku Cuthmaan dhowr iyo toban qodob bay ku haystaan oo leeyihin taana uu sameeyey, taana uu sameeyey, taana uu sameeyey, taana uu sameeyey, taana uu sameeyey. Khilaafadda ninkaasaa ka tago, ninkaasi meesha ha baneeyo, kursiga madaxnimada ha baneeyo, ha ka dhaqaaqo. Impeachment waxaana yidhahdaan imka gaaladu ee berigii Clinton uu ka badbaaday ayaa la doonaya in lagu sameeyo Cuthmaan radiallahu canhu, in kursigii isagoo ku fadhiya xukunkii laga qaado oo xukunkii Cumar uu ka wareego ayay doonayeen. Habeen dambe insha Allahu tacala bal ka sheekeyn doonaa arrimaha ay ku haystaan Cuthmaan radi Allahu tacala canhu iyo mid walba culimadu waxay kaga jawaabeen. Intaan habeen dambe kulmayna insha Allahu tacala waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. خير الخلق هو الهادي، نور الكون به بادي، عم الناس بإرشادي، أزكى الخلق وأرضاها.